Shirkan ayaa waxa uu qayb ka ahaa shirar maalmihii lasoo dhaafay gudoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya bulshada qaybaheeda kala duwan magaalada Dhuusamareeb ay kula yeelanaysay, waxaana maanta ka qayb galay odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeynba waxaa shirka furay gudoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka 30% Batuulo Sheekh Axmed Gaballe.
Maanta shirkeenu arrinta ayuu ku saabsan yahay. Waxaa idinka baahannahay inaad garabna siisaan si xaquuqdeenna aan u soo ceshano, waayo shalay haddii lagu heshiiyey meel loo raacday leedahay. Ninkii saxiixay iyo guddigii loo xil saaray ee la yidhi doorashada qabta ee maanta u maamulay sidaas dalkay joogaan, dalkana sharci baa lagu maamulaa. Halkan haddii laga tegay oo lagu xoogay haweenka, caasimaddaa la isla tegayaa, dacwaa ka furmaysa, looyaraa qabsamaaya, waxaa la gelayaa dood.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada ayaa waxa ay xuseen oo madasha ka hadlay in ay haweenka ku garab taagan yihiin in xuquuqdooda ay helaan, gaar ahaan 30% qoondada haweenka.
Soo dhowaada haweenka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay 91-dii dalkan markii dagaalka sokeeye ka dhacay oo uu qarribmay, ragga 99% dadkii qoriga qaaday u badnaayeen. Caruur kama warqabin, waayeel kama warqabin, wax ay ka warqabeen wixii ummadda soo samata baxshay haweenka Soomaaliyeed ay ahaayeen.
Walaalayaal, waxa jira waa ognahay, dalka dhan ay hayaan gabdhaha 30%-aa loo carifay, 30-kii haguu maraa lama dhihin. Walaalayaal, waxa jira waa ognahay, wax la qarinaa ma jiraan. Waa waxaan maanta la isweydiinayo waa kolleyba waxaa weeye kula ogay iyo kala ogay maahan in oon laga galee.
Dalka dhalinyaro ahaan wayna garab taagannahay, waana in kala xanuunsanaynaa, waana mahadsantihiin. Xafiis kastood gashaanna wayna gelaynaa, waxaan idin markhaati kacaynaa inaan dulmantihiin laydinkuna dulmay.
Ugu dambeyn waxaa madashan ka hadlay gudoomiyaha haweenka caasimadda Galmudug Dahabo Aadan, waxa ayna xustay in haweenku xaq ay u leeyihiin in ay si buuxda ku helaan qoondadooda.
Weyaan haweenku ixtiraam bay leeyihiin, mana hubaysna, hubna wax ku dooni maayaan iyo xoog, laakiin ixtiraam bay leeyihiin. Waxaa la yidhi ayadoo diinta islaamku annaga ay boqolkiiba ay 50 aan leenahay oo macnaha aan ragga aan nahay 50% aan ka nahay, haddana gaalkii soo saaray wuxuu yidhi haweenka qoondadiisa waa 30%. Maadaama hadda annagu ana 50% aan helay, haddana 30% aana la yidhi. 30%-kii waxaa la yidhi haddana kuraastii gabdhaha ha loo xiro.
Shirarka maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ayaa dhammaantoodba looga hadlay xaqiijinta qoondada haweenka, iyadoona bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka qayb galeen. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.